وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Maasha Allah, waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub. Waxaa mahad iskale Ilaahaygii mar dambo iyo mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah hawada nagu Kulmiye, annagoo caafimaad qabna, annagoo muxuu ahaa isxog warsanayno, annagoo isu mahad celinayno. Maasha Allah, mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waalahayga dhammaan igu xiran waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furna idinku soo dhaweyna insha Allah. Dhammaan walaalahayga kuwii la jaan qaaday iyo kuwii cusbaa inoo yimidba, dhammaantiin waxaa idinku soo dhaweynaa gacmo furan, waana idinku mahad celinaa sidaa iila socotiin, sidaa waqtigiina aad ii siinaysaan. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay waqtiga aad igu daawanaysaan ha idinka abaalmaryo. Maasha Allah, waa maalnimo Arbaca ah. Kolley waxaan Arbacada isku ogaan jirnay inay ahayd maalintii commentiyada, laakiin dhextaal ayaana soo dhex galay. Dhextaalkaas oo aan rabo insha Allah intii aan ka dhameynayo, haddii Ilaahay uu yiraaha, inaan maskaxdeyda kusoo aruuriyo dhextaalkaas oo ah qisadii aan wadnay, dhacdadii dhabta aheed, muxuu ahay, hooyo Aaran. Marka intaanan muxuu ahay qisooyinkii aanan sii wadanin, qisadii dhacdadii ahayd aanan sii gudagelin, waxaa idinka codsanaa insha Allah inaad channelka subscribe tiraahaan, aada like saartaan videoga markaad daawatid, kadibna aad share garaysaan, ummadii kale aad la qaybsataan, si uu noqdo mid muxuu ahay qof walbo gurigiisa ugu tago oo laga wada faa'iidaysto. Leanna wax aan hadda aan soo duubayo ma ahan wax aan faa'iido lahayn, waa wax laga faa'iidaysanayo, waa waxyaabo muxuu ahay dhaqamadii hore iyo markii la kori jiro oo kale laga aamusi jiro, laiska indhitiri jiray, oo qofka markuu wax kuusoo gudbiyo noocaan oo kaleenta xataa lagu shibin jiro oo la dhihi jiray "Hooyo Aarane, aamus, waxaa lagama hadle." Ma ahan. Marka caafimaadka iyo maskaxda markii la ogaado oo la baaray, qofka caafimaadkiisa wuxuu ku jiraa haddii asaga uu hadli karin, markuu qof la wadaago uu yidhaaho "Wixii aan dhibsaday waa kuwaan gacantan kaa saaray, adiga dadka la wadaag", in laga hadlay aanan lagu caburin oon lagu aamusinin qofka waxaa markaas dhibaayo. Insha Allah hal isu soo duceeyo walaalihii dhammaantood, muxuu ahay, usoo duceeyo hooyo Aaranna. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, aada umahadsantihiin. Kolley adduunka wax laiskugu yahay, irxamuu man fi lard yarxam man fi samaawa. Aan u wada duceyno dhammaanteen, aan nidhaaho hooyo Aaran qalbigaada Ilaahay ku adkeeyo, muxuu ahaa, Ilaahayna ajri xasanaad insha Allah kaa siiyo. Qof kasta waalid ah ma dayacmaayo, Ilaahayna ma dayacaayo. Ilaahayna abaalkiisa adduunka korkiisa muxuu ahay ugu abaalmariyaa wixii laga galo. Marka qof Ilaahay muxuu ahay uu u ballan qaaday inuu uu u abaalmarinayo dadkii dhibaateeyey ama dadkii wax yeelay, ciil ma qabo, dhibna ma qabo. Maanta adaa muxuu ahay maasha Allah leh abaalmarin Ilaahay xaggiisa ka sugnaatay. Maxaa yeele haddiiba jannadii weyneed oo Ilaahay muxuu ahay qof kastoo sujuudo iyo qof kastoo gacmaha Ilaahay u taago jannadii ay baryaayeen, haddii hooyooyinkeena labadooda lugood hoostooda la dhigay oo muxuu ahay qof aysan ilmo aysan raalli ka ahayn uu jannadaas helaynin, oo la yiri labadaada waaliday kaaga xiran tahay inaad janno geshid, qof kastoo waalid haysta uu ku qasban yahay inuu u cararo jannadaas, uu yidhaaho wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard waciddat lilmuttaqiin. Ha un kala cararno janno ballarkeeda samadii arlada ka ballaaran, taasoo dadka loo diyaariyay ay yihiin lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsado. Alla ka cabsi, wabilwaalidayn ixsaanan ayuu Ilaahay yiri. Marka intaanan hordhici idinku daalinin, waxay muhiimadda tahay walaalo fara badan waxay ila soo wadaageen commentiyo oo su-aalo isoo warsaday. Su-aalahaasoo ahaa su-aashii ku saabsaneed barnaamijkii maalin aan soo gelinay, Caruurta markay ila jireen, Maymuun iyo Munawara, oo ahaa barkadii aan dhisayni, xaggee laga helaa iyo habka loo xirxiro iyo nuuci ay tahay, walaalo fara badana aad iila soo wadaagay. Waa idinka cudurdaarana aad iyo aad. Yani ballantii aan qaada ma jecel inaan muxuu ahaay aan dib u dhigo, laakiin iyadoo faahfaahsan insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa maalinta kale ee commentiga noo soo xigo, haddii Ilaa yiraa, maalinta Arbacada ah. Ka hor haddii jaanis suurtagal ee noo suurta gasho oo aan soo dhexgelin karo iyadoo ay barnaamijyadeeni kale ee ku talagalka lahaa ee muxuu ah barnaamijkii noo qorsheysnaa isbuuclaha, haddii aan soo dhexgelin karo insha Allah waan soo dhexgelin doonaa haddii Ilaahay uu yidhaaho. Haddii ay markaas dib u dhacdo oo barnaamijyadeeni kalena xoogaa ay ka bataan, waxaa idinka cudurdaarana in maalinta Arbacada, haddii Ilaahay uu yidhaaho, aan barnaamijkaas kasoo jawaabi doono. Maxaa yeelay walaalo kaleento oo fara badana waxaan u ballan qaaday maalintan Arbacada ah in aan kasoo hadli doono barkadaas iyo macal su-aalo kale ay soo warsadeen. Marka waa idinka raaligelina, hana la ii cudurdaara insha Allah. Arrinkan aan rabaa in uusan qabyoobin, ay noqdo taxano isku xiga, saysan u noqonin. Koyga hore waan ka fikiray, waxaa iri aaran maalin kastoo muxuu ahay Talaadaha oo arrimaha qoyska ayaan soo dayn doonaa. Marka hadda waxaa haddana ila fiicnaatay inay qisadii ay noqoto qiso socoto oo soo afjaranto, si qof walba walaal si isku xig muxuu ahay qisadan uga faa'iideysto uu ula socdo, ay aaran ay u noqoto ayada laftirkeeda cashir ay dhinaceeda ka daawanayso oo muxuu ahay ay ku fududeysan doonto insha Allah. Aan gudagalna marka. Walaalahaas waan ka cudur daartay, iga raali noqdo haddii Ilaahay uu yiraa. Waxaan hore usii galaynaa marka qisadii Hooyo Aaran. Xaggee shalay ku istaajinay? Shalay xaggee ku istaajinay qisadii Hooyo Aaran? Waxaan ku istaajinay, ku joojinay in ay muxuu ahaay xilliga ka sheekeynaysay in ooyin xoogan ay ila wadaagtay, ooyintiina aniga ay iyadii caloosha ay iga rogtay. Kadibna aan isku darnay markii la yiri aabbaha gurigiisii kiiba waa la gaday, kan annagaa leh, muxuu ahaay waan gadanaynaa, qeybtaadina haddii aad soo doonan weysid maxkamadda ayaan kuu dhigaynaa, halkaas ayaad muxuu ahaay aad ka qaadan doontaa xilligii aad usoo diyaargaloodid. Haddaa qaadan weysidna meeshaasay kuu ooli doontaa. Yaa dhahaya saas? Caruurteedii 9-ka bilood iyo suga ay kusoo waday caloosha, kadibna ay soo nuujisay, ay soo korisay, dhididkeeda ay kusoo korisay, laga yaabo xataa markay korinaysay inay dhibaato, gaajo iyo arafaad ay ku jirtay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aan isu dardaaranno biri waalideynka. Ma ahan wax la cayaarsado, ma ahan wax la dhayalsado. Biri waalideynka wax adduunkeenna iyo aakhiradeena ku jirto. Waan iska indha tirnaa, waxaan idhaahaa muxuu ahaa sayakfir lana, Ilaahayaa noo dambi dhaafi doono. Intii wixii la qaso oo la rafaadiya waxaa la yidhaha sayakfir lana, Ilaahayaa noo dambi dhaafi doono. Ilaahay dambi dhaaf waa la weydiistaa, laakiin xuquuqda waalidka laguma ciyaaro. Oo waxaa la sameeyaa, xuquuqda waalidka waa la iska ilaaliyaa. Maxaa yeelay ayagaba markaan yaryareen say noo soo barbaariyeen, inoogu naxariisteen, inoo jeclaayeen, muxuu ahaa wax walbo soo aado nafsadooda u hordhigi jireen, tii iyo tii lamid ah ayaana laga rabaa. Haddii aan kornay oo xooggeeni aan dareennay, ma ahan in muxuu ahaa waalidkii aan ku tasarufno. Maadaama channelkan channel kheyr uu yahay, mar walba kheyraadkii aan isku waanino, waxa ugu weyn taqwallaahi caza wajal, waxaa noogu xigo rasuulkii oon adeecno sala Allahu calayhi wasalam, birul waalideynkoon xooga saarno, diinta ayaan xooga saarnaa. Marka dhammaan walaalahayga waxaan idin leeyahay, qofku waalidkiisa nool yahay ha ka duceysto. Waan kusoo celceliyaa, barnaamijyadeydii ugu horreyn waa uga hadlay. Qofku waalidkiisa muxuu ahaa uu geeriyoodayn muxuu ahaa ha u duceeyo, ha u duceeyo. Waxay kamid ahayd saddexdii qofka camalkiisa ma go-aaya la yiri, waladun saalix ayay kamid ahayd, yadcuu lah, Ilaahay u baryaayo xilli walba, qofkaas ma go-o camalkiisa. Ilaahay ayaa noo sheegay. Aan dadaalno marka, aan dadaalno, aan ku dadaalno inaan biri waalideenkii aan isu dardaarano, u kala orodno. Haddana waa wax loo kala ordo, waa camal loo kala ordo. Maahan inaad muxuu ahay Isniin kasta iyo Khamiis kasta haddana soonka, salaada, muxuu ahay wax walba u carartid, dhankaana muxuu ahay ay kaaga sugan tahay adduunye haddaa aad raadinaysid. Maadaama channelkeena uu yahay channel dhaqaaq aad dhexashida adduunya aakhiro, aan isu dardaarano halkii aan u dhaqaaqi lahayn si aan u dhaxalno adduunya aakhiro. Wax la dhaxlo wax ugu wanaagsanna horaan usoo sheegno. Waxaan nidhi: faman zuxzixa can innaari wa udqila aljannata faqad faaza wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lquruur. Qofkii badankiisa laga ilaaliyo naar oo janno galo, kan faa-iska ugu weyn gaaray waa kaas.
Wama alxayaatu dunyaa, adduunyada dhadhalaalkeedu ma ahaanin iyo nolosheeda, ilaa mataacu lquruur, waan yaroo raaxo laho muxuu ahay laga tagaa adduunkii. Marka hadduu kula tago oo adduunka uu kula weynaado, sida hadda hooyo Aaron ku dhacdoo kale, caruurteedii adduunyaa la weynaatay, adduunyaa la weynaatay, adduunyada la weynaatay. Waxay ahayd waa boos yaroo markaas dhaxal ahoo aabihii uu ka tagay, oo hooyadana ay noo sheegtay inuu iyada dhididkeeda ahaa. Intaasaa la weynaatay. Waxay ula weynaatay in hooyadii lagu curyaamiyo, in hooyadii maskaxda looga togto, in hooyadii cuduradii haayoo dhan ee intaas la tacaalaysay, daawooyinka u raadsanaysay, in muxuu ahay dib loogu jadiidiyo. Marka wanacuudu billaah, wax fiican maahan. Adduunyada dhalaalkeedana waa nuucaas. Haddii adduunyadii ay ku daba kacdo, meel xunay kula gelaysaa oo meel walbaba iyadii aad ka raadinaysaa. Faqriga waa dhibaato qofka inuu arko. Faqriga waxaa roon inuu asaga ku arko, adi ay ka daboolanta. Haddii adi aa aragtid, maanta dhan waad burinaysaa, labadaada jeeba buuxdo, boorsadii kuu buuxdo, maanta dhan adaa burinaysid. Marka waxaan leeyahnaa aan isu dardaaranno wanaagii arrintii hooyo Aaran iyo intii aan maanta ka gaarno aan gudagalno. Waxaa dhacday marka hooyo Aaran meesha markaan kasii wadno in ay fikiro fara badan iyo murug fara badan iyo muxuu ahaay la tasho dariskii ay la tashanayso, in ay go-aansatay si arrinkan uu usoo afjarmo inay caloosheeda adkaysato ee ay safartay wadankii aado. Documentigana waa sheegay oo waxaa ahaay markaas qof ka mid ah muxuu ahaay groupka kasoo hor istaagay, ay ugu celcelisay in badan. Markii horena ay qof yani u heen karta camal ay ugu dhiibatay. Waxa waaye barnaamijyadeyda oo caruurta, markii barbaarinta caruurta ayaan uga hadli doonaa in ilmaha dhexdooda cadaalad sameyntooda ay markasta ay muhiim tahay oo ay muhiim ku tahay ilmihii marka isla koraan inuusan mid noqonin ana amiir, ana amiir. Haddii ilmaha uu kasoo dhex mid ah ana amiir, aad ayay dhibaato weyn caruurta kale ay ugu geysanaysaa oo muxuu ahay maskaxda uga dhaawacmaya hadhow, lianna caruurta wada siman yihiin. Yaana hadalkaas ku daalin, barnaamijka barbaarinta caruurtaad uga bagan doontaan. Waxaa dhacday in hooyo Aaran ay safar dalkii hooyo ay muxuu ahay go-aansatay in ay aado. Way safartay, meeshii markaas ay joogtay ka dhaqaajisay, way baxday, wadankii hooyay ka degtay. Markay ka degtay hooyo Aaran, iyadoo markaas ku talagalsan in markaas qayb ka mid ah caruurta ayaa waxay joogaan dalkii hooyo. Halkii markay ka degtay, qaybtaas markaas wadanka joogto, sida igu sheegtay, waxay tiri qeybna waa qaybta iyada kasoo horjeetay 100% baafiya, maxkamadda geeya, meel walbo muxuu ahaa ijaafada hooyadood wareejiyo. Waxaa dhacday qeyb kalene waa qeybta 50-50-ga ah, 50 xagga ay jiraan, dhaxalkeena waa rabnaa ayay yidhaaheen. Markay caruurtii la shiraayiin, hooyadiina ma rabaan inay ka hor yimaadiinoo muxuu ahaa ay la galaan dhaxalkeenaan rabnaa. Qalbigii hooyadii inay ilaaliyaan isku dayayin, xaggana way jiraan, laakiin dadka toos uga soo horjeestay ayaan isleeyahay muxuu ahaa qaybtaasoo kaleeto marna hooyada usoo turjumaya, marna qaybta kale u turjumaya. Foolxumo ma fiicino qofka hadduu laba wuji dadkii oo isdhalay oo walaalo iyo wiil iyo waalid uu kala turjumaya, waa wax xun. Yaan kusii daahin arrinkaas. Waxaa dhacday hooyo Aaran sida arrinka step stepkii markaas ay iila wadaagtaan, insha Allah aanu dul istaagi doonaa. Waxaa dhacday hooyo Aaran inay gurigii tagtay, gurigii isaga ahaa ee lagu haystay inay ka tagtay oy tagtay. Hooyo Aaran waxay la kulantay wax kalentoo mucjiso ah ee dhegihiina markaad i amahaysaan aada yaabi doontaan. Usoo duceeyey inuu Ilaahay qalbigeeda u xasiliyo, uu u dejiyo, samiga iimaanna oo kaamil ah oo ay uga badbaado arrinkaas Ilaahay inuu siiyo. Waxaa dhacday in gurigii laga wada qufusho, in gurigii qufullo laga wada saarto oo meel ay gurigii cagta ka dhigtay ee weysid ee loo diiday, guriga quful laga saartay. Oo guriga iyada dhididkeeda ahaa, oo guriga iyada ilmaha kusoo dhashay, oo guriga iyada ilmaha ay kusoo korsatay, waa guriga iyada muxuu ahaa, subxaan Allah, waa laga xirtay. Waxay noqotay Soomaaliya dhexdeeda inay ku noqoto qof qaxooti ah, meelay degta aan haysanin. Waxay hooyo Aaran markaas ay ila wadaagtay inay hoteel kiraysatay, inay hoteel degtay, gurigeedina muxuu ahaa laga xirtay. Yaa ka xiranaya? Caruurta iyada dhashay. Waxaa la yiri iyadoon la gadin oon lagu kala bixin oon muxuu ahaa laiskugu imaanin ma soo degaysid. Hooyo Aaran hoteelay degtay. Waxay ku noqotay Soomaaliya wadankeedii ay kusoo kortay hooyo inay qaxooti ka noqoto.
Waxay bilowday in ay, muxuu ahaay, tilaabo tilaabo sidii dariskii ay u wareysan lahayd, habkii ay ka bilaabi lahayd, siday wax u dhaceen, siday wax yihiin. Caruurta horta waxay diideen inay wax u furaan. Waxay yireen hadal nagama dhexeeyo, waxaa noo ballan ah saldhigga iyo maxkamadda. Hooy Aaran meesha ayay u toostay, meeshii laga dacweeyey tagtay. Waxay tiri: "Waa kan qofka lasoo dacweystay, waa aniga, caruurtayda ay soo dacweysatay." Meeshii ku sheegtay magacyadoodii, feelkeedii aa lasoo bixiyey. Waxaa la yidhi: "Waa run, waa lagu soo dacweystay, caruurtaada kusoo dacweysatay dal iyo dibad ayagoo joogo oo, muxuu ahay, xiriir dalka kuwii dhexdiisa joogay ay nala soo sameeyeen, kadibna ay kuwii dibadda nala xiriirsiiyeen, ayagoo intaasoo dhan ay shuuro yihiin ayaa feelkaadi naloo keenay oo dacwo lagaaya." Qof saan, muxuu ahay, u socon karo oo, muxuu ahay, maskaxdiisi ay taam tahay maba naloogu kaasoo sheegin. Ma qof hadli karaa ahayd oo haa, maxaa igu dhacay? Waxaa kugu dhacay yani qof oo waayeel ahoo maskaxda aan ka hadli karin oo muxuu aan hadli karin oo maskaxdeeda ay isku dardarsanto, waxna xasuusanaynin waayaana la dheh. Subxaan Allah. Hooyo Aaran arrinkii wuxuu kusii noqday qaracan kale. Waxay tiri: "Waa kan, waa anigaan fiyow oo fiican, wixii markaas talo iyo tusaale ah iyo wixii liga soo baafiyey waxaan u ahay diyaar inaan wadadeedii maro. Waxay soo dacweeyey waa caruurteydii, dad kaloo islaameed ma ahan." Waxaa dhacday in processkii uu furmo. Hooyo Aaranna markaas ay ku tahay hotelkii qof degan oo wadankii qaxooti ku ah. Processkii meesha markuu ku furmay, wax yaroo markaas waxay wadatay maalmo ah oo tigidkii waxay goosatay in yar. Waxay u malaynaysa iyada ilmihii xallin ay soo heli karaan oo lagu soo kala tagayo. Maba aheena, processkan waa dhowr bilood uu hore usii socday, sidaan shalay kasoo hadlay, hore usii socdo oo meel wuxuu marayba kala bixid ah oo iyadaaba la sugaayay. Waxaa dhacday in tikidkii uu ka dhaco, dib haddana tikidkii ay u jadiidiso, haddana markale uu ka dhaco, heer dadkii ka shaqeynaya saldhigga ay gaareen: "War qofkan waa waalidkii idin dhalay, waxa aa kula dhaqmaysiin wax loo adkeysan karo maahan. Muxuu ahaay, waxaa ku khasbantihiin wixii hadda ka dambeeya inaa arrimaheeda aa usoo dedejisiin." Hooyo Aaran meesha ayay waxay marka ay ka sheegtay oo la warsaday intii caruura markaas iyada ay dhashay. Caruurtii ay sheegtay, waxay tiri: "Dhaxalka waxaa weli dhiman, waxaa jiray wiil ka dambeeyey zaygayga oo caruurta la dhashay oona caruur leh. Caruurtaas ayaa waxay ka mid yihiin dhaxaltooyada." Sidii markay ugu sheegtay saldhigii iyo maxkamadii hooyo Aaran oo wiilkii markaas iyada ay dhashay, muxuu ahay, geeriyooday, laakiin zaygii hooyo Aaran qabi ka dambeeyey, ilan dhaxalka ilmahaas waxay ku yeelanayiin, muxuu ahay, qayb ayay ku yeelanayeen. Markay tiri wiilkaas ayaa jiro, waxaa hooyo Aaran haddana qaracan labaad iyo qaracan saddexaad ugu sii filnaa, ayadoo u doodaysa caruurtaas oo rabta inay diiwaangeliso, ee u malaynaysa gruubkan ayada antiga ku ah in ay caruurtaas aysan diiwaangelinin, in la yiri caruurtaas macalfeelashoodii iyo, muxuu ahay, koobigoodii iyo wixii oo dhan, warqadahoodii, dukumentigood waa u dhammaystiran yihiin, waa la keenayo, waa diyaar, halkaana u yaaliin, oo iyadana ay rabto inay markaas diiwaangeliso. Tacajab kalaa ka dhacay meeshii oo waxay tiri: "Ma caruurta xataa alaabtoodii ma soo diyaarsadeen?" "Haa." "Adi keliyaa dhiman?" "Aniga keliya maa dhiman?" "Haa." "Haye, ha lagu dhaqaaqo arrinka. Haddii caruurteydii iyo caruurtay sii dhaleen ee nuucaas aniga, muxuu ahaa, ay gula dhaqmeen, ha la gal arrinta." Arrintii aa la galay. Waxaa haddana la yiri qaar kaloo kusoo antigareeyeen, waa inaan anaga imaanaa oo, muxuu ahaa, aan dhexaltooyada dadkii ka mid ahaa markaas caruurta ahaa, waa inaan goobjoog ahaanaan imaanaa. Sababta waxaa la yiray tiri waa inay wakaalad soo samaystaan mise ay goobjoog ahaadaan. Haddana hooyo Aaran waxay ku qasbanaatay inay caruurtii dib u sugto kuwii imaan lahaa, oo marka hore waa kuwii dabka soo shiday. Marka gadaal waxay hooyo Aaran ay ka ogaan doonto ila wadaagaysa waxay tahay kuwa gadaal ka imaan doono waa kuwii foom garayn jiray kuwa dalkii hooyo joogay. Subxaan Allah, subxaan Allah, waxyaabaha meesha ka dhacaya, yani ma adduunkii muxuu ahay, dadkii may nabad noqdaan, ma muxuu ahay la helo wanaag, ma la helo, ma raxmad la helo, ma roobkii do, ma waxaasa ku wixisana waxyaabaha ka socdo caailooyinka. Subxaan Allah, marka qaarkeed qisooyinka qaarkood markii lagula wadaago mise aad ka warqabtidood goobjoog u aheyd, Qalbigaa ah muxuu ahay ku xanuunaya, qalbigaa ku xanuunaya. Hooyo Aaran waxay muxuu ahay tiri, waxaa dhacday haddana tikidkii inuu mar kale sii dhacayo, uu sii dhacayo, haddana uu sii dhacayo. Waxay ku khasbanaatay dadkii la sugaayay intii ay maqan yihiin in iyadana tikidkii mar kasta ay qarash ku darto. Waxaa dhacday in isu yimid, ay imaadeen caruurtii kale ay sugaayeen kulli. Markii la wada yimid, maalin kasta lagu kulmaayo maxkamadii, saldhigii la ballaminaayo maalin kasta, maalin heblaayo imaado, maalin heblaayo imaado, maalinta kale imaado, isbuuca kale imaado. Qofkaana markaas uu yahay qof daawooyin ku nool oo muxuu ahay daawo u baahan oo waqtiga lagu dheereeyay. Waxaa dhacday marka groupkii iyada taageersanaa hooyo Aaran iyo groupkii kasoo horjeeday in ay meeshii dhexdeedii maalin walbo dagaal joogto ah dhexdoodii ay ka dhacayso. Way fikirtay hooyo Aaranna, waxay tiri, waxaan wanaag kuma socdaan, qof walbaba qof xigto oo hoosuu leeyahay, dadkan armaad ugu yeertaa xigtadoodiio si ay u waaniyaan, wax muxuu ay ugu sheegaan. Hooyo Aaran waxay tiri, waxaa iiga sii darneed taas oo iigu olol badneed dadkii aan wacdoon xigta ahaanta u wacday inayba ahaayeen dadka caruurta igu soo diraya, dadka caruurta igu soo antikareynayay oo caruurta maalin walbo la wadaagayay in gurigaas meeshaas muxuu ahay laga qaado oo hooyo Aaran ay tahay gurigan qof ka dhan oo dadka u dhiban guriga iyaga ay yihiin. Subxaan Allah. Waxaa kaloo usoo baxday haddana hooyo Aaran maalin walba meeshii markii lagu noqdo in ayadiiba waalid ahaan loo ixtiraamaynin, in ayadiiba meeshii dhexdeedii muxuu ahay xataa aflagaado loogu geysanayo. Sidee qofka waalidkiisa ku aflagaadeyn karaa qof? Sidee qofka hadduu xataa maskaxda la ayaa uu ku aflagaadeyn karaa? Haddana subxaan Allah, qisadan qiso aad iga yaabisay, waa aad iyo aad iga yaabisay. Walaalahayga, waxaan idinka codsana insha Allah inaa muxuu ahay dhegihiina aad i amaahaysaan markaa qisadan aad dhegaysanaysaan. Waa qiso aad iyo aad yani dhacdo dhab ah, haddana dhaawac leh. Waxaan u malaynaa inay cajalada dheeraan doonto. Qeybteena dambe insha Allah ay u dhaceysaa sidii maxkamadda markaas arrintii ay noqotay iyo muxuu ahay sidii hawsha ay muxuu ahay loo kala qaybiyey iyo siday ku socon doonto. Waa arrinta cajab. Marka ha ka helina, si fiican u daawada, walaalaha kale u share gareeya. Arrinkan waa arrin muxuu ahay haddii hore uu u jiri jirayna Ilaahigii markaas muxuu ahay na maqashiinin. Hadda haddii aan maqalnayna, duco iyo dardaaran inaan isu dardaaranno, wanaagga aan isu dardaaranno aan ka baranayno. Maxaan ka baranaynaa muxuu ahaay hooyo Aaran arrinkan inala wadaagtay? Subxaan Allah. Waxaan isu dardaarmaynaa birul waalideyn, waxaan isu dardaarmaynaa inaan wanaagii xaqi aan ka hadalno, waxaan isu dardaarmaynaa qof kastoo dhiban sida hooyo Aaran oo kale inaan la caburinin, inaan hadalka lagu celinin, in la dhagaysto. Dhagaysiga waxay muxuu ahaay ka caafimaad badan tahay dawooyinka lagu soo qorayo. In lagu dhagaysto waxay ka caafimaad badan tahay in muxuu ahay daawo lagu siiyo. Marka waxaan leeyahay qof kasta walaal hoosaas u dhiban, qofkuu la wadaagayo ha isku dayo asoon qalin haynin, wax kale aan ku mashquulsanayn. Markii la rabo dhibkaas oo kale in lagula wadaago, waxaa haysid iska dhig, dhagaysto qofkaas, sababtoo ah waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiican, uu yiri Ilaahay. Hal qof qofkii noolee, fakaanamaa axya annaasa jamiica, dadkii oo dhan inuu nooleeyo la mid yahay. Marka waxyaabaha aad usii xun oo faaxishada waxay tahay in qofkii lagu caburiyo wixii dhibaato ah uu qabay, uu rabo inuu ka hadlo, la leeyahay hadhow muxuu ahaa waxaasoo kale lagama hadlo, waa ceeb, lalama wadaago ilmahadoo noocaas ku yeela. Hooy Aaran waxaan aaminsanahay inay tahay qof aad muxuu ahaa usoo adkeysatay, haddana dhibka iyada ka batay uu geersiiyey inay geesi noqotay arrimaheeda ay ka hadasho. Hooyo Aaran, halkan ayaan kaa salaama, 114 kugu salaama. Waxaan Ilaahay kaaga barya insha Allah inuu muxuu ahaa qalbigaada uu kuu dejiyo, inuu caafimaad Ilaahay ku siiyo, in muxuu ahaa arrintaasoo dhanba ay noqoto dhacdo kusoo marto oon weligeed mar kale aan kugu soo noqonin. Hooyo Aaran arrinteeda oo tafatiran insha Allah cashiradeeda waxaan rabaa maalmaheyga soo socdo aa uga bagan doontaan haddii Ilaahay uu yiraaho. Kadibna waxaa noo bilaaban doona marka aan dhammayno jadwalkeena sidii tooska noo ahayd aan isku ogeen ee aan ku socon jirnay. Maanta waxaan ku joojin doonaa insha Allah meeshaas maxkamadda dhibaatooyinka ka dhacay iyo muxuu ahay qof ka mid ah muxuu ahay hooyo Aaran sida ila wadaagtay ilmaheeda ka mid ah oo caruurtii markaas dibadda ka imaatay inuu isku dayay xataa inuu hooyadii gacan saaro oo meesha ummadda joogto markaas ay ka qaban doonto. Wanacuudu billaah. Xilqada dambe insha Allah baartiga ku xigaa uga bogan doontaan.
Taas insha Allah aan kusii wadi doona, lianna hadda cajaladii aad dheeraanayso. Waxaa idin leeyahay aan isu soo duceyno, hooyo Aaran ha loo duceeyo, kheyrka aan isla jeclaano, wanaaggii aan iska reebno. Walaal kastoo dhibanne hala dhegeysto, hala dhegeysto, yaan la caburini. Waxaan iska dhaaf, waxaan ka aamus, waxaan yeel, yaan isdhihin. Qofka dhiban inuu hadla daaway u tahay, daawo yani aan lasoo koobi karin ayay u tahay. Waxaad arkaysaa marka qaarkeed dad aad u dhiban oo goobta caafimaadka kugu imaanayo. Markay kugu yimaadaan, markay imaanayeen meelay ku sugnaayeen, mashriq iyo maqrib ma kala garanayeen. Xanuuna aada u hayo, xanuunka aada u hayo adoon daawo u qorin markaad dhegaysatid, subxaan Allah, horey labadooda goonta ku socdaan muxuu ahay gurigooda ku aadayin. Marka horena laga yaabo xataa in ambalaas lagu keeno, muxuu ahay, qofkii uu aada u xanuunsan yahay. Stresska, depressionga waa wax aad korka murqaha dadka ka dhex galo oo maskaxda ka dhaawaco oo xumeeyo. Haddana dhibka kala weyn markuu qof kugu sokeeyo ku yeelo iyo markuu qof kaa dheer kugu sameeyo, wuu kala xanuun badan yahay. Xanuunka oo hooyo Aaran soo gaaray waa mid ilmaha iyada foolatay ay ku sameeyeen. Marka waxaan idin leeyahay, dhextaalkeenii ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.